Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq raashin bisil ah waxa uu u qeybiyey qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mid a gobolada wadanka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixintaasi wariyeyna Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dahabo Suusu Maxamuud oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ayaa maanta gurmud u fidisay dad ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay soo saamaysay abaarta, kuwaasi oo xilliganba aan haysan meel ay ku hoydaan, waxaana ay ku soo degeen barxadda Sayidka ee magaalada Muqdisho. Gurmadka xildhibaana Dahabo ay gaarsiisay barakacyaasha ayaa waxay isugu jireen cunto biseel iyo biyo ay cabbaan. Xildhibaana Dahabo Suusu Maxamuud oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu baaqday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee wax haysta inay u gurmadaan dadka walaalahood ah ee abaartu ay soo saamaysay.
Dadkii ka soo qaxay ma haystaan meel ay tagaan. Jowhar iyo Bacad ilaa Xamar waxay ku yimideen luq, qaarkoodna baabuur, waxay ku daadsan yihiin magaalada. Maanta waxay isku yimideen barxadday Sayidka. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii kaamka Sayidka deganaay. Waxaa loo kari bariiskaaseeti, biyahaneeti. Waa dad loo soo aruuriyeen. Ma aha dadkan dad Xamar jooga, ma aha dad rabo Xamar inay joogaan, waa dad beeraaley eh. Waxaa la gubay guryahoodii iyo beerahoodii. Dadkan waxay u baahan yihiin dib u celin, in loo celiyo guryahoodii. Ma rabaan inay Xamar bac ka degaan buush, ma rabaan inay juuni bariis iyo caag saliid la siiyo. Waxay rabaan inay xooggooda ay tacbadaan.
Qaar ka mid ah qoysaskaasi oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay dowladda iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay u gurmadaan oo gurmadna ay la soo gaaraan.
Ilaahayna aan ka baryaynaa, aana idinka codsanaynaa, dowladda madaxa bannaan aana ka codsanaynaa. Yaambaan beer ku falano ma haysano, guri aan ku hoyano ma haysano, waxaan badar ku karsano ma haysano, dhar ma haysano, dhuuni ma haysano. Nabadgelyo iyo waxaan u baahanahay guryayna nala dhiso iyo hoy nala geeya ayaan u baahannahay.
Inuu gurmud noo celiso, guryahayna hooyahayna noo celiso, ammaan nuu siiso oo gurigeeni noola daryeelo, beerahayna tacbanno. Xilli gugaal joogtiin wax soo saarnaynayaan joognaa, aan noola cirib tirin nama qaada magaalada ununka xagga mahayna noo celiya. Dowladdan ka codsanayna. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Aadan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.